Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u daafuray kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa kulankaa inooga qayb galay, warbixintana ka diyaariyey.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa daafuray kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya kadib munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani lagu daafurayay kalfadhiga lixaad waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalka, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo marsharaf kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xamud oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa sheegay in farxad gelinayso inuu kasoo qeyb galo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ku ammaanay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sida ay u guteen shaqooyinkooda.
Baryayo dadaalka kala go'an lahayn ee aad ugu jirtaan baarlamaan iyo xukuumadba dhammaystirkii iyo adeenka qaranka Soomaaliya. Haddii aan nahay reer Jabuuti, waxa aan aaminsannahay in Soomaaliya ay cagta sarte tan iyo carta dabada dowladnimo ee a ku rabto in ay ku soo ceshato qarankaygii iyo qabkaygii.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa sharxay kalfadhigii shanaad ee lasoo dhaafay iyo waxyaabihii u qabsoomay aqalka sare.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii uu shaqaynayey golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa u qabsoomay howlo fara badan oo isugu jira gudashada waajibaadkooda ka saaran ku aadan sharci dejinta, korjeedaynta xukuumadda federaalka iyo dadaal fara badan oo aqalku ku bixiyey xal u helidda kala aragti duwanaanshaha labada heer dowladeed ee dalka. Gaar ahaan golaha aqalka sare wuxuu ku guulaystay gudashada howlaha hoos ku xusan. Howlaha sharci dejinta. Golaha aqalka sare isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu ku cad qodobka 71aad ee dastuurka kumeel gaarka ah waxa uu meel mariyey shan hindisa sharciyeed mudnaana u leh dowladnimada dalka, kuwaasoo ah hindisa sharciyeedka isgaarsiinta qaranka, xeerka dhowrista gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha, hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda naafada.
Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa marka hore u mahadceliyey gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ee munaasabada kasoo qeyb galay, isagoona ka warbixiyey kalfadhiga shanaad aynu kasoo gudubnay golaha shacabka waxyaabaha ay qabteen.
Guddoonka baarlamaanka waxaa waajibaadkiisii ka mid ah inuu warbixin ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigii lasoo dhaafay wixii qabsoomay iyo jihaynta kalfadhiga markaasi furmaya. Kalfadhigii shanaad ee aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhi aada u shaqo badan.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii shanaad wuxuu ansixiyey shan sharci, wuxuuna akhrinta koowaad iyo labaad mariyey 14 hindise sharciyeed, waxaana akhrinta koowaad sugaya afar hindise sharciyeed. Sidoo kale Golaha Shacabka waxaa u suurta gashay inuu meel mariyo mucaahadaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya shaqooyin la taaban karo uu qabtay, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay sidii ay ula dagaalami lahayd ururka Al-Shabaab, isagoona ka hadlay waxyaabaha dowladdiisa ay qabatay iyo kuwa xilligaani u harsan waxa ay yihiin.
Inta aan talada hayno, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in Soomaaliya ay istaagtay, dibna aysan u noqon doonin, insha Allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyn. Haya. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hayaanka dib u soo nooleynta qaranimada Soomaaliyeed ay soo bilowday ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda toonna ay dib uga noqon karaan ama uga noqonayaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku soo gabagabeynayaa kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka. Waa noo furan yahay maanta oo ay bisha tahay Oktoobar 9, 2019. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.